الحمد لله رب العالمين، الجواد الكريم الهادي إلى سبيل الرشاد، المان بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii 18aad kitaabkeennii maatica ahaa Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Naasik, kitaabu Tahaara, baabu tayamum ayaynu ku jirnay. Waxaynu ka hadlaynay nabrihii iyo dhaawacyadii iyo jirkii dhaawacyada uu soo gaaray qofkii iyo sida uu gabagabaysan lahaa. Laba qaybood ayaynu u kala qaadnay: dhaawacyo daboolan iyo kuwa aan daboolnayn. Kuwa aanan daboolnayn waynu ka soo hadalnay. Maanta waxaynu bilaabaynaa kuwa daboolan. Qaala alimaamu raximah allahu tabaaraka wa tacaala: fain ixtaaja licisaabatin aw lasuuqin aw jabiira wajaba wadcuha calaa tuhrin walaa yasturu ila ma laa budda minhu, fain khaafa min nasciha wajaba almasxu calayha kuliha bilmaa'i maca gasli alsaxiixi waltayamumi kama taqadam, fain kanat aljiraaxatu fi gayri cudwi altayamumi lam yajib masxuha bituraab. Halkan sheekha waxa uu yidhi: fain ixtaaja licisaabatin, hadduu u baahdo nabarkii in markaa uu ku duubo cisaaba, sida faashad oo kale, shaash oo kale, inuu wax ku duubo hadduu u baahdo, aw lasuuqin, ama boomaatooyin in la dul mariyo ama sharooto lagu dhejiyo iyo koolle iyo wax la mid ah, aw jabiiratin, ama in la kaba oo jabsiin iyo ma aragtay jeesta la saaro, wajaba waxaa waajiba wadcuhaa in la saaro calaa tuhurin, xubinkii oo daahira. Yacnii qofkan nabar baa ku yaalla, nabarkii wuxuu u baahan in la dhayo oo la daboolo, ama lug ama gacan baa jabtay, gacantii iyo lugtii waxay u baahan tahay in la kabo. Marka intaan la kabin qofkii waa inuu weyse qabaa. Hadday weysadii ka burtay waa inuu weysaystaa. Haddii janaabo ay saarnayd, janaabadii waa inuu iska qaadaa isagoo daahir ah, markaa iyadaa lagu kabo. Duhurkaas ayay shardi markaa iyadaa ka dhigaan Shaaficiyada. Macnaha ku jirana waxaa weeye duhuri la'aan qofkii haddii la kabo, hadhow salaadahaas waagu caafimaado inuu ku soo celiyo ayay noqonahayaan, ama maalin kadib ha noqoto, ama 2 maalin, ama isbuuc, ama bil, ama 2 bilood. Waagii markaa iyadaa laga qaado jeestadaas ama ma aragtay faashadahaas lagu duubay xubinkii jiranaa, waagii laga qaado waa in salaadaha la soo celiyo. Arrintaana laa shaka mashaqa ayaa ku jirta. Culummada sida ay u badan yihiin waxay qabaan masalada khilaafkeeda. Shaaficiyadu halkaas shardiga ay ka dhigaan duhriga. Iyagu marka waxay leeyihiin maadaama xubinkii la masaxahayo, waxaynu kaga qiyaas qaadanay khufka. Khufka waxaynu kusoo barannay laa yajuusu masxuhu ilaa bacda kamaali tahaara, yacni khufka lama masixi karo ilaa tahaaro kaamila kadib mooyaane. Qofka isagoo weyse kaamila qaba ayuu masixi khufka dushiisa. Iyagu marka waxay dhaheen sidaas oo kale halkanna maadaama uun wixii masax ay tahay xubinkii markaa iyada qofka isagoo weyse qaba ayaa loo xiri jeestada, kadibna kor ayaa laga masixi bay dheheen. Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo xataa weji ka mida Shaaficiyada laga soo wariyo oo aan ahayn muctamad aan ahayn, iyo riwaayo Imaam Axmed uu leeyahay, riwaayada mashhuurka Imaam Axmed waa sida Shaaficiyada oo kale, riwaayo Axmed laga soo wariyo waxaa weeye shardi ma aha tahaaro, tahaaro shardi ma aha bay leeyihiin. Culummada dooratay waxaa ka mid ah Ibnu Qudaama Almaqdasi, saaxibu kitaab Almuqni, oo culummada Xanaabilada waaweyn ka mid a, qowlkaas ayuu doortay. Sheekh Ibnu Baazi, Ibnu Cuthaymiin, Imaam Shawkani in qowlkaas iyagana markaa iyada waa ay doorteen. Qowlkaa marka waa qowl markaa qawi ah in tahaaro aan la shardinaynin. Amaa muctamadka madhabkeenna waxaa weeye qofka tahaaro ayaa la shardinahayaa intuusan masixin ka hor. Aw jabiiratin wajaba wadcuha calaa tuhurin, waxaa waajiba in la saaro tahaaro, in markaa iyada lagu saaro ayaa waajiba oo qofkii uu tahaaro qabo. Arrintaa inay mashaqo tahayna waad ila dareemi karaysaan, oo qofkii waxaaba laga yaabaaba isagoo gaari saaranba inuu shil intuu dhaco maaragtay gacanta ay ka jabto ama lug ay jabto, qofkii lala soo cararo isbitaal la keeno, jeesta lagu xiro, yaaba isla gaarayba weyse iyo maaragtay tahaaro qaada iyo yaaba isla gaarayba yani. Marka qofkii intaa markii la helay oo kadib salaadiisii uu tukaday, waagi uu caafimaaday, bil salaadihii bil ku soo celi, xogay mashaqa ayaa halkaa ku jiraysa.
Marka taysiirkaasaynu qaadanayna culummada kale marka ay fatwoodeen. Walaa yasturu ma asturahaya ilaa maa laa budda minhu, wax laga maarmi waaye mooyaane intii saxiixa ahayd ka badan ka asturi mahayo. Walaa yasturu ma asturahayo ilaa maa laa budda minhu, wax laga maarmi waaye mooyaane. Maalan nabar baa wuxuu ku yaallaa gacanta, nabarkaas si loo daboolo ama faashad loogu duubo waa in gacantii nabarka meesha ku hareeraysaneed o dhan waa in lagu wareejiyaa. Marka lagu wareejiyo qasab in nabarkii uu ku yaallay in kale baan isla daboolaynaa. Marka intaa yaree aan isla daboolnay ee laga maarmi waayey si faashadda ay u qabsato meesha, dhib male intaa. Laakiin ka warran haddii nabarkii oo matalan gacantii meel ku yaalla, haddii maaragtay dhudhunkii oo dhanba haddii la daboolo oo gacantii oo dhanba la daboolo, marka waxaynu daboolnay intii xanuunsanayd iyo intii qabanaysay faashadda iyo in ziyaado ku ah, taa marka lama ogola. Walaa yasturu asturi mahayo ilaa maa laa budda minhu, wax laga maarmi waaye mooyaane. Fa in khaafa marka hadduu ka baqo min nasciha, ayib, gacantii dhaawac yar baa kaga yaallay, halkan baa isbitaal iyo waxbuu tegay, faashad weyn baa lagu soo xiray oo intii loo baahnaa ay in badanoo aan loo baahnaynba dabooshay. Marka inuu weysaystana wuu rabaa, waxaa waajib ah wixii aan loo baahnayn inuu meesha ka qaado, ka zuuliyo. Haddii marka halkaa dhibaato uu ka baqo, nabarkii inuu ka danqado, dhibaato kale ay timaado, faashad kaleba uusan helaynin, takhtar hadda markaa u bedelana uusan helaynin, marka waxaan leenahay waa daruuro, marka waa daruuraan leenahay. Laakiin hadday sahlan tahay inuu isaga iska furo oo intii nabarka uu soo reebto keliya, waa inuu sameeyaa wey, aysan dhibna ka imaanin. Fa in khaafa hadduu ka baqo min nascihaa, siibitaankeeda hadduu ka baqo, marka wajaba waxaa waajiba almasxu calayha, kabkii dushiisa ama faashadii dusheeda inuu masaxa ayaa waajiba, kullihaa dhammaanteed. Kullihaa waa tawkiid waay, yani waxaa la ta'kiiday calayhaa isim majruurkaas maaragta damiirkaas fi maxalli jariga ah ayaa markaa iyada lagu ta'kiidinaya, yacni faashadii dusheedii oo dhan waa inuu markaa iyada masaxaa. Wajaba waxaa waajiba almasxu, masxi baa waajiba, calayha dusheeda, kulliha dhammaanteed, bilmaa'i biyo in lagu masaxo, biyo in lagu masaxo ayaa waajib noqonaysa. Waa marka intii fayoobayd ay wax ka qaadato, kolay ku tahay intii lagu qaban lahaa ay ka qaadato baa la masixi, biyo lagu masixi. Maca ghasli saxiixi, iyadoo la dhaqahayo xubnihii intii caafimaad ka qabtay, watayamum iyo gabagabaysi, kamaa taqadama, sidii hore loo soo sheegay. Idan qofka jirkiisu xubnihii weysada uu dhaawac ka gaaray ee dhaawiciina markaa iyadaa faashad la kor saaray ama jeeso la kor saaray, saddex shay baa laga rabaa. Inta fayo wuu dhaqi, jeesadii korkeedii wuu masixi, xubinkii dhaawacmayna wuu gabagabaysan. Saddexdaa shay ayaa laga doonaya. Inta fayow inuu dhaqo waa mas'ale itifaaq culimmada dhexdooda, waa masale laisku waafaqsan yahay. In la masaxana waa sida jamhuurta ay qabto. Tayamumka shaaficiyadu waxay leeyihin tayamumna waa la iska rabaa, laakiin qowl jamhuur waxaa weeye masaxaasaa kugu filan, xataa tayamum looma baahna. Fain kaanat iljiraaxatu, jiraaxadii hadday tahay marka dhaawac hadduu ku yaallo, fii hayri cudwi tayamum, cudwiga tayamumka meel ahayn hadduu ku yaallo, lam yajib waajib ma aha masxuhaa in la masaxo, bituraabi ciid in lagu masaxo waajib ma aha. Jiraaxadii cudwiga tayamumka meelaan ahayn haddii markaa iyada ay ku taallo, ciid inuu ku masaxo waajib ma aha. Ilaa jiraaxadan hadda dhaawacan jeestaa kor saaran, jeesadii korkeedii ma ciid baa la marin? Maya. Oo sababtu waa maxay? Laanna waxaa la ciiddu waa daciif, wax badan ma tari karto, laakiin biyaha waa qawi oo xubin la rabay in la dhaqo haddii inta wax la saaro korkiisa la masaxo, masixitaankii waa anfacaysaa baa layidhi. Waxaynu daliil noogu ah khufaynkii baa daliil noogu ah, oo lugihii khufkii marka iyagoo daahira la geliyo oo khufkii la xirto, shareecadeenna waxaan ku barannay in dushooda biyo lagu masixi karo, laakiin ciid lagu masixi karo noolama sheegin. Halkaasaa waxaan ka ogaanay marka biyaha inay wax tarahayaan xaa'il hadduu jiro, jaasadii korkeedii, faashadda korkeeda haddii la masaxo inay markaa iyadaa maaragtay wax tarahayaan, laakiin ciiddi maya. Marka meesha uu leeyahay fii hayri cudwi tayamumi, xubinkii tayamumka hayrkiisa, xubinka tayamumka ku ahaa wejiga iyo gacmihii wey. Marka waxaan leenahay wakadalika ida kaanat aljabiiratu fii cudwi tayamum, saasoo kale haddii kabkii uu ku yaallo Ama faashadii ay saaran tahay xubinkii tayamumka, wejiga qayb ka mida baa dakhran oo daboolan oo kale, ama gacantiibaa qayb ka mida ay daboolan tahay oo kale, waxaan leenahay saasoo kale waxaa weeyaan ciid looma baahna, biyo unbaa lagu masixi. Fa in araada, hadduu doono qofkii jiranaa ee gabagabaystay ama qofkii dhaawacyada ay ku yaaleen, an yusalliya, inuu tukado, fardan aakhara, fardi kale, lam yucid iljunubu, kii janaabada qabay soo celin mahayo, guslaa, qabays sooma celinhayo. Wakada almuxditu, muxdidkiina saasoo kale soo celin mahayo. Waqiila, waxaa la yidhi, yaqsilu, waa uu dhaqahayaa, maa bacda caliilihi, xubinkii cilladda lahaa wixii ka dambeeya ayuu dhaqahayaa ayaa layidhi. Qowlkaa dambe waa daciif, qowlka muctamadkana waa midka hore. Yacni ruux baa jeesto ayaa ku dheggan, wixii laga rabay ayuu sameeyey, xubnihii intii fayoobeyd buu dhaqay, meeshii dhaawac ahaydna waa u gabagabaystay, jeesadii korkeedana waa masaxay. Intaa markuu sameeyey salaadiisii buu tukaday, salaaddii kale baa la gaaray. Muxuu samayn marka? Waxaan leenahay salaadda kale markii la gaaro tayamumkii unbuu ku celinhayaa. Xubnihii la dhaqayna dhaqitaan ku soo celin mahayo, meeshii la masaxayna masax ku soo celin mahayo, keliya gabagabaysiga ayuunbuu soo celin. Waxay leeyihiin tayamumka daciifo wuxuu daciif ku yahay salaad walba inuu ku filaado, marka isaga unbaa lagu soo celin, inta kale laakiin looma baahna. Tiibuu noo sheego marka wuxuu yidhi fain araada, hadduu doono, an yusalliya, inuu tukado, fardan aakhara, fardi kale inuu tukado, lam yucid iljunubu, kii janaabada qabay soo celin mahayo, guslaa, qabays soo celin mahayo. Wakada almuxditu, kii weysada ay ka burtay isaguna maaragtay soo celin mahayo, weyso soo celin mahayo, ee keliya waxaa ku filan tayamumkii unbaa ku filan inuu soo celiyo. Waqiila, waxaa la yidhi, yaqsilu, wuxuu dhaqahayaa, maa bacda caliilihi, waa qowl daciif oo madhabka ah, yacni ma aragtay xubinkii jiranaa intii ka dambaysay, yacni gacmaha hadday ahayd ma aragtay madaxiina wuu masixi, lugihiina wuu dhaqi. Nacam, intii ka dambaysay ayuu dhaqahayaana waa la yidhi, laakiin waa qowl daciifa. Wa in wudica, saatirkii haddii la saaro xubinkii xanuunsanaa, bilaa tuhurin, iyadoo uusan qofkii daahir ahayn. Tii hore intii noola soo sheego waa maxay? Hadduu tuhri ku saara bay ahayd. Ayib, hadda anigii marka gacantan dhaawac baa iga yaalla, faashad baa rabaa in liiga duubo, mana weyse qabo, waa liiga duubay, anaan weyse qabin ayaa liiga duubay. Tii buu kuu sheegaya. Wa in wudica, haddii faashadii la saaro ama jeestadii, bilaa tuhurin, isagoo aan weyse qabin, wajaba, waxaa waajiba, annascu, in la siibaa waajiba si uu soo weysaysto. Waa in laga qaado oo uu markaa iyadaa weysaysto, taasaa waajib noqonaysa. Fa in khaafa, hadduu ka baqa marka, ilaa meesha nawar baa ku yaalla, shalootaa la saaray, dawaa lagu shubay, maarag jeestaa la saaray, lama furi karo. Fa in khaafa, hadduu baqo, facala, wuxuu samaynahayaa, maa taqadama, wixii soo hormaray buu samayn. Intii fayoobaydna wuu dhaqi, jeesadii korkeedana wuu masixi, wuuna gebagabaysan. Intii baa laga doonay inuu sameeyo salaadiisu uu tukado. Wa huwa isaguna aathimun, waa dembiile wey, oo wuxuu dembiile ku yahay tahaaro la'aan inuu markaa iyadaa jeesadii saartay buu ku dambaabahaya. Wa yuciidu asalaa, salaadiina dib buu u soo celin, salaadiina dib ayuu u soo celin. Walaa yuciidu, soo celin mahayo, in wudica, haddii saatirkii la saaro dhaawici korkiisa, calaa tuhrin, isagoo daahir ah, isagoo daahir haddii la dul saaro salaaddii markaa iyadaa soo celin maayo. Laakiin shardi baa la socdo, sheekhu uusan sheegino, waxaa weeyaan faashadaa ama jeesadaa la saaray waa inay ku kooban tahay intii dhaawaca ahayd iyo in yaroo oo laga maarmi waayey bes. Amaa in aan loo baahnayn hadday ziyaado ku tahay, iyadana waa la soo celin salaaddii. Walam yakun fii acdaa'i tayamumi ahay, walam yakun, saatirkiina uusan ahayn mid ku sugan, fii acdaa'i tayamumi, xubnihii tayamumka mid ku sugan uusan ahayn. Walam yakun, inuusan ahayn saatirkii mid ku sugan, fii acdaa'i tayamumi, xubnihii tayamumka mid ku suganna uusan ahayn. Laanna xubnaha tayamumka haddiiba faashad ay saaran tahay ama jeeste ay saaran tahay ama meel ka mida un wejigii iyo gacmihii hadday daboolan yihiin, waxaa weeye salaadda waa in lagu soo celiya, in lagu soo celiya bay noqonaysaa salaadda. Walaa man tayamama limaradin aw jurxin bilaa saatirin ilaa man bijurxihi damun kathiirun yakhaafu min ghaslihi fayuciidu. Wuxuu yidhi Walaa man axadna soo celin maayo salaaddii tayamama gabagabaystay limaradin jirro darteed u gabagabaystay, aw jurxin ama dhaawac dartiis markaa iyada u gabagabaystay, dhaawacaasoo bilaa saatirin wax dusha ka saaran aysan jirin, ilaa man ruux mooyaane, ruuxaasoo bijurxihi dhaawaciisu damun dhiig uu ku sugan yahay katiirun fara badan, oo yakhaafu uu ka baqahayo min ghaslihi inuu dhaqo uu ka baqahayo, fa yuciidu kaa salaadiisa waa uu soo celinhayaa markaa iyada ah. Halkan wuxuu kuu sheegahayaa wixii salaadda soo celin lahaa iyo waxaan soo celin lahayn. Wuxuu ku yidhi qofka mar hadduu tahaaro maaragtay jabiiradii ku saaro, isla mar ahaantaana intii loogu talagelay keliya ay haysato iyo in ay ka fursan weysay, tahaarana lagu saaray, salaaddii soo celin mahayo. Hadduusan daahir ahaynna salaaddii wuu soo celin. Inta la saaray jabiirada hadday badantaho xaajadii ay ka badan tahay, salaaddii wuu soo celin. Kii hadduu Ilaahay ku dhaawaca wejiga iyo gacmuhu ay kaga yaaleen ee jabiiradu ay saarnayd, isagana salaaddii waa uu soo celinhayaa. Saasoo kale waxaa soo celinhaya buu ku yidhi qof xubnihiisu ama nabarkiisu dhaawacu ku yaallo, weliba dhiig badanna uu ku jiro, isagana wuu tukan salaadana markaa iyada waa uu soo celin. Intaa ayuu markaa iyada inoo sheegay suwarkaa. Marka waataan haddaan rabno inaan maaragtay khulaasayno suwarkaas sheekha halkaa uu ku sheegay, waxaa la odhan karaa waxaa weeye waa shan suuro. Saddex ka mid a salaadda ayaa la soo celin, labana salaadda la soo celin maayo. Shan xaalo kama baxayo. Shantaa xaalo laba ka mida salaadda la soo celin maayo, saddex ka midana waa la soo celin salaadda. Saddexda salaadda la soo celinhayo waxaa weye haddii dhaawac wejiga kaaga yaalla ama gacmuhu ay kaaga yaallaan, dhaawacana markaa iyadaa la daboolo ama faashad ama sharooto ama jeesto wixii la rabaa lagu daboole, marba xubnihii tayooyinka dhaawaca hadduu ku yaallo, salaadda waa la soo celin. Inta aad dhaqi kartana waad dhaqi, waxaa weeye salaadina waa la soo celin markaa iyada. Taa waa mid. Tan labaad waxaa weeye jabiiradii iyo wixii la midka ahaa hadday saaran yihiin xubnihii tayamumka meelaan ahayn, laakiin jirkii caafimaadka qabay wax ziyaada hadday ka qaateen, yacni dhaawacii jeesaynu saarnay, intii loo baahnaa jeesadaas inay qabato in ka badanna way saaran tahay jeesadii, yacni in badan oo aan loo baahnayn baa daboolan. Mar hadday saa tahay salaadda iyadana waa la soo celin. Waa suurada labaad. Suurada saddexaad waxaa weeyaan haddii la saaray jeestadii qadarkii loogu talagalay nabarkana la saaray, in yar oo ziyaado ku ahna ay saaran tahay oo loogu talagalay in meesha lagu qabto, laakiin qofka isagoo aan daahir ahayn maaragtay lagu xiray, kaana isagana salaaddii waa uu soo celinhayaa. Marka ziyaada calaa qadri istimsaak salaaddii waa la soo celinhayaa, calaa qadri istimsaak maca cadami tahaarana salaaddii waa la soo celinhayaa. Haddii markaa iyada maaragtay xubnihii laga gabagabaysanahayey jeesadu ay saaran tahay ama faashadu ay saaran tahay, iyadan salaadda waa la soo celinaya. Saddexda salaadda waa la soo celin. Amaa labada aan la soo celinaynin waxaa weeyaan haddii jeesadii la saaray jirkiina caafimaadka qabeen in laga maarmi waayena lagula duubay, in laga maarmi waayey markii la saarahayna qofka uu daahir ahaa, salaadda la soo celin maayo. Saasoo kale haddii jeesadii ama faashadii ama sharootadii ay saaran tahay keliya inta nabarka ah oo jirkii fayoobaana waxba aysan ka qaadan, markaa iyadana salaaddii lama soo celinahayo, ama daahir ha ahaado markii la saarahay ama yuusan ahaan. Meesha nabarka keliya baa la daboolay, meel kaloo daboolan ma ay jirto, marka salaaddii la soo celin maayo. Suwarkaas shanta ah ayay fuqahadeenu sheegeen, oo bacdu alfuqahaa waxay ku soo khulaaseeyeen laba beydoo gabay ah, oo waxay dhaheen: walaa tucid wassatru qadra alcilati aw qadra alistimsaaki fi altahaarati, wain yazid can qadriha faacidi wamutlaqan wahuwa biwajhin aw yadi. Walaa tucid, ha soo celinin salaadii, wasatru qadra alcilati, iyadoo inta la asturay ama daboolka inta la saaray ay tahay intii xanuunsanayd oo keliya, oo jirkii caafimaadka aan waxba laga qaadan. Mar haddiiba nabarka keliya lagu daboolay oo meel kale aan la taaban, yacni ma aragtay, waadna u gabagabaysan, intii caafimaadka qabayna waad dhaqaysaa, salaadaadina waa kuu taam, soo celin maysid. Ow qadra listimsaaki, ama waxaa weeyaan nabarkii iyo in yaroo lagu qabto ayaa la daboolay, adoo weyse qabana waa lagu daboolay, iyadana soo celin maysid. Walaa tucid yacni qadra alistimsaaki fi tahaara hadday tahay. Taa cagsigeeda marka waa maxay? Biduuni tahaara hadday tahay waad soo celinaysaa.
Xaggaa waa saddex, labaa kuu hartay. Wain yazid can qadriha fa acidi. Haddii marka boogtii intii loogu talagalay iyo in laga fursan waayey ka badan haddii la daboolo, wuxuu yidhi salaadda waa la soo celinhaya. Wa mutlaqan wahuwa biwajhin aw yadi. Haddii dhaawacu weji iyo gacan hadduu ku yaallana waa la soo wada celin salaadda. Suwarkaa shanta ah ayaa markaa iyada la socda mas'alatu aljabiira. Intaa marka haddaad fahanteen, inaad fahantaanna waa shay muhiim jiddan ah. Marka waxaynu sheegaynaa taysiirkii baan sheegaynaa. Masaladaas saas loo leeyahay salaaddii la soo celiyo. Fuqahadeenna shaaficiyada qaar ka mida waxay qabaan inaan salaad la tukaday oo khalal iyadoo uu ku jiro la tukaday inaan la soo celinayn, khalalka ku jirana uu yahay khalal daruura markaa ay keentay, inaan la soo celinayn. A'immada madhabkaa ku tegay waxaa ka mid ah ardayga Imaamu Shaafici, Imaam Musani, oo wuxuu leeyahay suwarkan aan sheegayno oo dhan salaaddii marba haddii la tukaday lama soo celinahayo, jaasada ama tahaaraha lagu saaro ama yaan lagu saarin, dhaawaca ama weji ha ku yaallo ama gacan ha ku yaallo, hadduu Ilaahay ku roon yahay ma aragtay qadr alxaaja ma aragtay ha la daboolo ama akthar min qadri alxaaja ha la daboolo, marba qofka hadduu tukaday ku soo celin maayo. Imaamu Musani oo ardaygii ma aragtay Imaamu Shaafici, Mukhtasar Almusani ahamu kitaab fi lmadhab, wadaadkii markaa iyada ma aragtay noo soo gudbiyo aqwaasha Imaam Shaafici mukhtasarkiisa, isagu taasuu doortay. Qowlka waxaa ku raacay Imaamu Nawawi fi lmajmuuc, Musani ayuu ku raacay. Waxaa saasoo kale ku raacay Siraajuddiin Abu Xafs Ibnu Mulaqin oo ka mid ahaa min kibaari culamaa'i ashaaficiya, qarnigii sagaalaad ee hijriga 804 ay u dhintay raximah allahu tacaala, baa isagana ku raacay. Waxaa ku raacay saasoo kale Jalaaldiin Almaxalli, wadaadka shaxay minhaajka kitaabka la dhaho Kanzu Raaqibiin fii sharxi Minhaaj Aalibiin ayaa markaa iyada ku raacay. Madhabka Xanafiyada iyagu waxay qabaan marba qofka haddii dhaawac uu ku yaallo, dhaawacina uu daboolan yahay, waxaa weeyaan inta fayowna wuu dhaqahayaa, gacantana wuu masixi, tayamumna lagama rabo, salaadna soo celin maayo, tahaaro iyo tahaaro la'aan haddii loo saaray. Marka madhabkaasaana taysiirka markaa iyada uu ku jiraa oo masaladan oo kale laga qaadan karaa. Waxaa kuu soo hartay mas'aladan halkan sheekha uu leeyahay raxmatullaahi calayhi, aw jurxin bilaa saatirin. Waa meelaha salaadda marka la soo celinayo, qofkii dhaawac baa ku yaalla, dhaawac baa ku yaalla, waxaan ka wadaa ilaa man bijurxihi damun kathiir, laakiin dhaawaci dhiig fara badan baa ku jira, dhiig fara badan ayaa markaa iyadaa ku jira, wuuna ka baqay inuu iska dhaqa dhiiggii, kaasoo kale salaadduu soo celin baa la yidhi. Waxay u ictimaadahayaan fuqahadeennana, waxay leeyihin cudurkan waa cudur naadir ah, waa cudur naadir ah oo markaa iyadaa ma aragtay aan caam ama khaalib toona aan ahayn. Qof in nabar uu ku dhaco oo dhiig uu ka buuxo uu heli waayo biyo kulul oo uu nabarka iskaga dhaqo ama uu iskaga nadiifiyo dhiiggan faraha badan ee nabarka ku dhex jira, waxay dhaheen waxaa weeyaan waa naadir. Marka fuqahadeena qaar waxay ku qaadeen waxaa laga wadaa hadduu meeshii uu jooga dhiiggaas hadduu ka dhaqaaqo ama isaga hadduu dhiigga iska keenay uu soo daadiyey bay markaa iyadaa leeyihiin. Waxay ahaataba waxay leeyihin qofkaasoo kale salaada waa inuu ku soo celiya, laanna xukunkiisa wuxuu noqonaya ka xaamili najaasa, qof najaasa xambaarsan oo kale ayuu noqonaya, laan dhiigga faraha badan waa nijaasa yahay. Dhiigga hadduu bato waa nijaaso, laakiin dhiiggu hadduu yar yahay oo maxalkii hadduu dhiiggu yar yahay waxaa weeye waa macfu, waa macfu. Hadduu badan yahay laakiin meeshiisa uusan dhaafinna, isagana waa macfi fi lmadhab, yani waa shay macfi ah. Laakiin hadda marka waxaa leeyahay dhiiggan waa badan yahay, waxaana lagu xambaari karaa inuu maxalkiisii marka iyada uu dhaafay oo kale ayaa lagu xambaarahayaa bay dheheen. Masaladan waxay soo hoosgelaysaa masaa'ilkii hadda aynu ka hadalnay ee Imaam Musani, Imaam Nawawi iyo keyrkiisa ay leeyihiin marba haddii salaaddii la tukaday qofkaas salaaddiisa waa saxiix, wuxuu kusoo celiyana ma laha, lanna salaaddii waa uu tukaday. Ku soo celiskaas waxay dhaheen daliil bay u baahan tahay, daliilkaana ma hayno. Walow khaafa hadduu ka baqo min shiddati albardi, qabow darnaanshihiisa hadduu ka baqo, maradan jiro. Walow khaafa hadduu ka baqo min shiddati albardi, qabow zaa'ida darteed, maradan hadduu ka baqo inuu ku xanuunsado, maradkaasoo mimaa taqadama kuwii lasoo sheegay ah, sida inuu naftiisu halaagsanto, cudwi ka halaagsamo, cudwi manfacadiisa u waayo, ama shay faaxisha markaa iyada maaragtay uu ka soo baxo iyo waxyaaba aynu soo sheegnay.
Walam yaqdir, qofkiina uu awoodi waayo, calaa taskhiini ilmaa, biyo inuu kululaysto, wa tadfi'ati cudwin, ama xubinkiisii inuu maaragtay diiriyo hadduu awoodi waaye, tayamama, qofka uu gabagabaysan, waa caadi, uu soo celinaya. Oo fuqahadeenna waxay leeyihiin waa cudur naadir ah. Maadaama cudur naadira uu yahay, waxaa weeyaan maaragtay waxaa naadira bay leeyihiin qof inuu maaragtay waayo biyo wuxuu iskaga kululeeyo iyo wuxuu maaragtay xubinkii uu markaa iyada ku diiriyo. Mar hadday saa tahay, wuu soo celinahayaa. Maaragtay madhabkana waa saas weeye masalada. Culummada qaar ka midana waxay qabaan inuusan soo celinayn, sida Xanafiyada keyrkooda oo kale. Marba hadduu salaaddii tukaday, cudurkiina uu ku tukaday, maradna uu ka baqay, qabowga marad kaga baqay, salaadaas soo celin mahayo. Sidaasaad moodaa inay xoog badan tahay, laakiin muctamadka madhabkeena waa sida sheekhu marka halkaa uu inoogu qoray. Waman faqada maa'an wa turaaban wajaba an yusaliya alfarda waxdahu wayuciida ida wajada alma'a aw alturaaba, xaythu yusqitu altayamumu alicaadata, falaa yuciidu ida wajada turaaban fi lxadari. Waman faqada, qofkii waaya, maa'an biyo iyo wa turaaban ciid qofkii waaya, wajaba waxaa waajiba an yusalii inuu tukado alfarda, fardiga inuu tukado, waxdahu keligii, farad keliya inuu tukado ayaa waajib noqonaysa, oo salaado sunnooyin ah tukan mahayo. Wa yuciida, waa uu soo celinahayaa, idaa wajada almaaa, biyo hadduu helana salaada wuu soo celin, aw ituraaba ama uu helo ciid. Wa yuciidu, wuu soo celin, idaa wajada hadduu helo, almaaa biyihi hadduu helo, aw ituraaba ama ciiddii hadduu helo, xaythu makaan uu ka helo yusqitu atayamumu alicaada, meel tayamumkii uu ridahayo inuu salaadii soo celiyo. Muxuu ka wadaa? Mathalan qofkan biyo iyo ciidba waa u waayey. Biyo ciidba wuxuu waayey isagoo joogo meel sida badan biyo laga helo, sida isagoo magaalo jooga oo kale buu labadiiba waayey. Kadib buu wuxuu helay biyuu helay, waa uu weysaystay, waa khalaas, salaaddiisuu ku soo celinaya, wax dhiba ma laha. Maya, biyo ma helin, ciid buu helay. Markaasoo kale ciid hadduu helo, inuu hadda gabagabaysto uma baahna. Sababtu waa maxay? Meel wuxuu joogaa qaalibka biyo laga heli jiray, taa lafteeda hadduu u gabagabaysto salaaddii kusoo celin lahaa. Marka laakiin isagoo musaafir oo kale, haaliban musaafirka biyo la-aan weeye, ama meelaan biyaba lagu hayninba, sida dhul maaragtay saxaro oo kale buu maaragtay ku sugnaa, ciiddii buu markaa iyadaa helay, markaas wuxuu kusoo celinhayaa gabagabaysigii, salaadiina waa uu markaasuu gabagabaysanaya, salaadiina uu tukanaya. Marka tii buu tilmaamaya. Wayuciidu, wuu soo celinaya, idaa wajada hadduu helo, almaa biyihi, aw ituraaba ama ciiddii uu helo, xaythu makaan uu ka helo yusqitu uu ridahayo atayamum tayamumka alicaadati icaadadii uu ridahayo. Falaa yuciidu, soo celin mahayo, idaa wajada hadduu helo turaaban ciid hadduu helo, fil xadari magaalo dhexdeeda hadduu ka helo, laanna haalibka magaalada biyaaba laga heli jirayba. Marka ciid hadduu helo isagoo magaalo jooga, markaa iyadaa soo celin maayo. Sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.